Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 500 oo arday oo jaamacadda heerkeeda koowaad dhammaystay kana qalinjibiyey jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad, waryaha kale ee RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 500 oo arday oo ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda qalinjibinta ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa halkaas hadallo kooban ka jeediyey. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa munaasabadda ka sheegay in ardayda maanta qalinjibisay ay haystaan fursado kala duwan.
Waxaan rabnaa inaad ogaataan in lagu soo kordhiyo jaamacadaha barnaamijyo ardayda keliya aysan wax ku baranayn, laakiin u sahlaya inay fursado suuqa ka helaan. Waxaan rabnaa jaamacadaha oo ugu horeysa jaamacadda maanta aan martida u nahay SIU in ay la yimaadaan barnaamijyo kala qaybsan oo ku qotoma baahida dalka ka jirta. Waxaan ula jeedaa in ay xaqiijiyaan, ka warqabaan suuqa waxa ka jira, maxaa yeelay ardadan aad arkaysaan maanta meesha fadhiya waxay aadahayaan waa suuqa, waxa shaqaalaysiinaya waa ganacsato. Waa inaad ogaataan baahida iyo suuqana waxay isu badbedelaan hadba sida mataqaanaaye baahida dadka isu badbedesho.
Cismaan Macalin Xasan, gudoomiyaha jaamacadda SIU, ayaa sheegay in jaamacaddu ay dhisan tahay sanado kooban, horumar badanna ay ku tillaabsatay.
Runtii waxaa wax lagu faana ah oo horena loo sheegay, mithaalkeedina meesha maanta yaalla, in aan jaamacaddu ay qayb ka tahay dhammaan, ay contribution ku suubisay dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, waxaa meeshaan la xusay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada, in dadka siyaasiyiinta ee maanta ay liidka ka ahay in ay yihiin dadkii ka soo baxay jaamacadda qalinjebinta. Taas waxay noo tahay runtii mithaal, waxay noo tahay tusaale inaan u soconno meeshii la rabay.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ammaanay ardada kala duwan ee maanta ka qalin jibisay jaamacadda SIU.
Waxaan isleeyahay aniga maanta sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 500 oo dhallinyaro Soomaali ah oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan caalamiga ee Soomaaliya. Waa farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay iyagana ardadaana guul iyo mustaqbal fiican ayay u tahay.
Maxamed Xuseen Axmed.